War degdega saaka magaalada Baydhabo rasaas toosa ayaa ka soconaysa. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa lasoo warinayaa. Ciidankii Lafta Gareen ayaa gudaha soo galay. Goobjoogayaal ayaana si toosa noogu warramaya iyada oo rasaas ay ka soconayso gudaha magaalada Baydhabo. Bal ila eeg muuqaaladan saakay oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha May, subax Axada, waxaa soconaya dagaal lixaad leh. Bartamaha magaaladana rasaastan ayaa ka dhacaysa. Haddaba waxaan eegaynaa xaalka Baydhabo. Dagaalkan xaggee laga soo qaaday? Ciidanka Lafta Gareen gudaha magaalada ayay soo galeen. Afhayeenkiisa ayaana xalay oo dhan hanjabayay, isaga oo sheegayay inay Baydhabo qabsanayaan. Muuqaalkiisa waa aan ku hayaa. Sidoo kale goobjoogyaal ayaanu waraysan doonaa. Si toos ayaanan u tegaynaa Baydhabo. Saaxiib, soo dhawow. Ha ilaaw inaad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Saaka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka socda dagaal lixaad leh. Aroornimadii hore dadku waxay ku soo tooseen dhawaqa jug culus, iyada oo uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidankii Lafta Gareen ayaa dib u soo laba kacleeyey, waxaana ay doonayaan qabsashada magaalada Baydhabo. Mid ka mida goobjoogayaasha ayaa si toosa khadkiisa ugu jira. Saaxiib, soo dhawow. Saake maxaa ka socda Baydhabo?
Walaalku, waan ku dhawahay, adigii asxaabtaadana waa idiin salaamayaa. Xaalka magaalada Baydhabo Janaay waa allow sahal, hareereysan, weliba qabiil qabiil ayaa loo kala baxayaa. Saraakiishii ciidanka, dhalinyarada, waxaa dhama ninba qabiilkiisu raacaya. Sheekada markani waxay noqonaysaa in maamulkii halkani dowladdu ay keentay kumeel gaarka uu xakameyn waayey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha ka jira. Shacabka dareenkooda aad uu xoogan yahay. Gudaha waa laga barakacaya oo shacabka waxay aadayaan deegaanada dariska ah. Dagaal ayaan laga cabsi qabaa oo waxaa socda shaqaaqo iyo sidoo kale colaad ayaa la saadaalinaya in magaalada Baydhabo ay ka dhici karaan.
Saake waxaan ugu maqaalo ah in duleedka magaalada, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Beero Jiroon, laga soo gamay tiro madaafiica. Sidoo kale Xanaano Tuu, xaafadda Towfiiq, xaafad kale oo Barwaaqo lagu magacaabo iyo aagga bari iyo galbeed ee magaaladaba tiro rasaasa ay ka dhacday. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidanka Lafta Gareen ayaa gudaha soo galay. Bal nooga waran, maadaama aad joogto magaaladii Baydhabo, aad ka mid tahay dadkii Muqdisho ka baxay ee tegay halkaas isbeddelka maamul ee ka dhacay kadib, bal saaka jawigii sida uu yahay, maxaase ka jira wararka sheegaya inuu dagaal socdo?
Horta inuu dagaal dhaco qarkaa loo saaran yahay oo waa la sor fadhiyaa. Ciidamadan Daraawiishta Koonfur Galbeed hadda waxaa la dhisay ciidan la yidhaahda birmadkaa la dhisay oo Aadan Madoobe iyo tiimka kumeel gaarka ay dowladda ay dhistay. Ciidankii ka horreeyay daraawiishta ahaa Laftagareen ay ka amar qaataan. Magaalada Baydhabo gudaheeda ayay joogaan oo meel dheer kuma jiraan. Beero Jaroon iyo eridan waa joogaan oo dhowr meel saldhigyada ku dhufoo ku dhaqaaqa dagaal ay ku qaadeen. Gantaalo iyo sidoo kale madaafiic baa lasoo gemayaa. Waxaa xitaa culays laga dareemayaa garoonka Shaati Gaduud oo diyaaradaha looga cabsi qaba xitaa soo degitaankooda iyo duuritaankooda inay halis gasho. Waxaana ciidan uu hogaaminayo wasiirka amnigii hore ciidanka dowladdii Laftagareen iyo afhayeenkiisiba ay joogaan duleedka Baydhabo. Ciidankii dowladdana halkaasi markii hore qabsaday Laftagareen ceeriyeyna siday u laabteen oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose qurimihii ku laabteen. Hadda marka waxaa leeyahay amniga waxaa lagu soo kordhiyey ciidamo ka yimaaday Bardaale, kuwa ka yimid Diinsoor, Qansax Dheere, ciidamo ka yimid magaalada soo galay oo amniga sugaayo. Waxaana la leeyahay naftirkooda kuma filna xitaa inay difaacaan ciidankani Lafta Gareen oo awooddii markii hore ay la tageen awood ka xoog badan ku imaadiyo isoo aruurtay iyagoo markaan hub iyo dhaqaalo u wata. Dad aan la filaynin oo isugu jiro wasiiro, agaasimiyaal wasaaradeed, kuwa hay'adeed, kuwa shaqaalihii Lafta Gareen ka tirsanaa oo maamulkii rajiimkii tegey ka haray oo xitaa la islahaa markaan isbeddelka ay qayb ka yihiin, naftirkooda waxaa laga dareemayaa in dhanka Lafta Gareen ay jiraan. Reer Baydhabo marka guud ahaanba colaadda waa ay saameynaysaa oo ilaahay hadda dowladda waa ay dhisi lahaayeen. Waxaa kaloo jiro oo dadka aysan ogeen, Aadan Madoobe doorashadii u dambeysay hadda ee la qabtay ee qofkii codka ahayd, sida dowladda ay sheegtay waaye, dadaa kula tartamayay. Dadkaasi waxaa kamid ahaa Shariif Sakiin, waxaa kamid ahaa Walaalmayow, ninka la yihahdo Iyaas. Eeday tabanayaan, waxay sheegayaan in coodka kushubada kushubasho tahay, xubno coodkoodii la dayacay. Adiga waxyaabay tabanayaan naftirkooda waxay qayb ka noqonaya xoojinayaanba in dowladdu aysan dhisin Aadan Madoobe. Xasan Sheekh marka dhaqaalana uu leeyahay, awoodda uu ku difaacana male. Waxaa lagu kor dagaalamaya marka shacabka reer Koonfur Galbeed oo ayaga markii hore deked aan lahayn, Bad aan lahayn, keliya baabuurta ka timaada Boosaaso iyo Muqdisho ay toos u aadayeen Baydhabo, ayagoo marka hore Shabaab dhex marayay, sidoo kale marayay Deenuha iyo dhulkaan marayay. Hadda marka waxaa leeyahay shacabkii maciishadii cirkaa gashay, culayskii ku batay, dhibaatooyinkaanay kusoo baxaya, dagaaladan laga cabsida qabo, wixii dhan waxay sababeen in xaalka uu xumaado. Marka ciidanka dowladda ee tiradooda ay ka yaraatay, dowladdu ciidamo ka dulqaaday, haddii guutooyin kale lasii qaado waa loo cabsi qabaa. Lafta Gareenna ciidankiisii Baydhabo ayay dhex joogaan, meel dheer ma jiraanba. Haddii maanta ay dhahaan Baydhabo diyaarad kama duuli karto, mana soo degi karto, waa suurtagal in amarkooda la fuliyo oo cabsi taagan ayaa laleeyahay. Marka warkayga waxaan kusoo koobayaa, Baydhabo mar kasta ayuu dagaalka qarxi karaa, oo awoodaha markani waa seef, cid laga awood badan yahay ma jirto, oo cid kasta hubka haysato, ciidanka haysato, waa loo simaya walaal.
Waxaan ognahay in deegaankan Iidow Dhagoole iyo deegaano kale oo Baydhabo ku dhow dhow ay kusoo dhowaadeen rajiimkii Lafta Gareen. Maalmaha soo aadana suuragal ay tahay in Lafta Gareen laftarkiisa uu dhulkaa duurka ah yimaado, magaalada pressure soo saaro, gudaha magaalada uu soo galo sida uu ku hanjabay. Marka aad qiimeyso saasaanta magaalada, ilaan waad joogtaa magaaladii, hodheeladii lagu shareeyey, shirarkii beelaha, qaybihii kala duwanaa ee bulshada waa ku dhex jirtaa. Bal marka aad saadaaliso oo aad indho markaasi siyaasadeed ku eegto waxa ka socda Baydhabo, yaad isleedahay waa adkaan karaa, ma Xasan Sheekh mise Lafta Gareen?
Horta waxaa aad u adag horta in Baydhabo dadkii ka tegey Lafta Garan iyo tiimkiisii horta ay soo dhex fadhiistaan oo ayaga ay la wareegaan ay ka taliyaan, aaday u adag tahay. Kuwaana wakti dheer ay ku qaadanaysaa naftirkooda inay fadhiistaan, ay saldhigtaan. Lafta Garan markuu tegayey, haddii aad awoodda uu leey uu ku far adeegi lahaa, uu dagaalami lahaa, waxbay ahaan leedahay, waktiga uu dheeraan lahaa. Laakiin hadda maadaama filladii lagaala wareegay, awooddii dhibad laga haysto, airboortkii laga haysto, inaad qabsatahay magaalada way adag tahay. Waxa ugu weyn hadda uu doonayo waa gorgortan siyaasadeed iyo sidoo kale qiimo kale oo uu rabo inuu macaash ka sameeyo, sidaad la sheegayo. Xubnihii wasiiradiisa ahaa ee dowladda la shaqeynayay hadda naftirkooda way ogyihiin inay aada u yar tahay rajada laga qabo inuu soo laabto, laakiinse waxbaa daba dheeraan doono, buuq ayaa harayn doono. Waxay noqon doontaa in dib u heshiisiin iyo buuq kale iyo nabadeyn kale iyo qajadac iyo wax dhacaan. Waxa ugu weyn hadda Laftagareen uu ka carran waxay tahay in Aadan Madoobe meesha uu fadhiisto, oo asaga dhimasho ah haddii uu fadhiisto, islamarkaana sharciyadda uu helo, 5 sano la siiyo, waa dhimasho Aadan Madoobe anaga Laftagareen. Sida awgeeda marka uu dagaalkaani macquul u daba dheeraado. Arrimahan doorashooyinka marka dowladda dhaqaale u leedahay, waxay ku dhaqaajisa ayay leedahay, sababtoo ah wixii halkaa isugu keentay xitaa waxay awoodi weysay warbaahintii ayaga buunbuuninayay xitaa inay sii hayso magaalada sii joogtay awoodi weysay, waa kii diyaarada kusoo daaburay. Marka markuu daalina Laftagareen wuxuu rabaa inuu macaash siyaasadeed ka sameeyo ciidamadan iyo waxaani uu meesha kusoo daabulayo. Wuxuu ka leeyahay gorgortan siyaasadeed, ugu yaraan hadduu asaga wax heli waayo in xubno kale oo asaga reerkiisa ay wax helaan. Wuxuu tabanayaa marka in reerkiisa la dulmiyey, haddii uu sidaani ku tago 5 sano oo dhimasho siyaasadeed uu qaadan doono, waxaasuu ka cararaya. Marka lacago fara badan ninkaa maamulka sameeyey, 70 milyan oo dollar la sheegaya in Laftagareen uu ka macaashay intii uu joogay Koonfur Galbeed. Lacagihii ayuu hadda dib u cunayaa oo uu ciidamo ku abaabulayaa oo uu rabaa inuu ku dumiyo ama uu ku cabdiyo maamulkani. Wararka qaar waxay sheegayaanba in xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fekerayo inuu mar kale heshiis siyaasadeed la galo Laftagareen, soo celiyo, saldhigto, maadaama sidii uu rabay u dhici waayeen, dhaqaalo uusan helin, kalsooni darre Aadan Madoobe xagga iska timaaday. Waa Laftagareen mid ballanka ku adag waayo oo wuxuu kula galaan kaaga baxaynin. Sidaa aawood marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu mar kale la fadhiisto oo uu ka fekerayaa Laftagareen uu la heshiiyo guud ahaan. Marka haddii la dagaalamo, lagu dagaalamo gudaha Koonfur Galbeed, dowladda ciidan ay haysataa oo ciidankii dowladda ayaa la adeegsanaya. Laakiinse waxaan ku sheegayaa marka arrin kalaa jirto: haddii dowladdu ay xilli doorasho gasho, Muqdisho mucaarad ku adkaadaan, ciidamo iyo waxaa loo baahanayaa abaabul, waxbaa loo baahanayaa. Xasan Sheekh tala fariisaa ka baxaysaa oo talada waxay gacanta ku galaysaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa lagu wareejin doonaa. Xamse Cabdi Barre iyo Laftagareenna saaxiibo waayo. Waxaa dhici doonta marka in ciidanka Gorgor iyo ciidanka Haramcad ee joogo Koonfur Galbeed, Baydhabo agaarkeeda joogo, inuu amra Xamse in lasoo celiyo, lagu soo celiyo Shabeellada Hoose.
Si amniga ay u sugaan, amniga caasimada ay u sugaan, maadaama doorashooyin la galayo. Sidaa awgeed marka Laftagareen waa credit siyaasadeed iyo sidoo kale damac kale oo u fududayn karaahi inuu markaa hana qaado maamulkiisa, walow haddii mar meeshii lagaa ceeriyo ay inaa kusoo laabato. Waxaan leeyahay in meel ballan lagaa ceeriyo ka tagtay maalin cad inaad kusoo laabato way adkaada. Sidaa awgeed marka wax kasta way dhici karaan, lama saadaalin karo xaalka hadda. Wax kasta waxay u muuqdaan in lagu dagaalami doono gudaha magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ka mid ahaa dadka magaalada Muqdisho ka baxay ee tegey isbeddelkii maamul ee dhacay kadib, waana nin dhalinyaro ah oo Lafta Gareen muddadii halkaas uu joogay uu u diiday inuu tago Baydhabo, muddo dibad joog ahaa oo sidoo kalena ay ku adkayd in deegaankiisa uu dib ugu laabto. Madaxweyne Lafta Gareen muddadii uu xukumayey Baydhabo, isaga iyo kooxdiis waxaa lagu xusuustaa inay dadka aada u camburiyeen. Qof kasta oo iyaga diidan siyaasadooda ama aragtidooda kasoo horjeedana ay deegaanka inuu tago u diidaan. Ninkaa dhalinyarada ahna wuxuu ka mid ahaa dadka reer Koonfur Galbeed ee loo diiday tegitaanka magaalada Baydhabo, laakiin ku dhowaad 5 sano kadib isaga oo xora ayuu hadda ku sugan yahay Baydhabo, walow laga cabsi qabo dagaalo dhac. Si toosa ayaa kugu soo warrami doonaa, innaga oo si saacad iyo daqiiqad daqiiqadaba ugu soo warrami doono dagaalada ka socda Baydhabo, doorashooyinkii la hakiyey iyo isbeddelka maamul ee socda iyo tallaabo kasta oo ay qaado dowladda ama uu qaado madaxweyne Lafta Gareen oo maamulkaas laga saaray. Ha ilaawi inaad rukumato channelka, waa subscribe soo tiraado, saaxiibadaan usii share gareyso. Waa mahadsan tahay.
Magaaladan qorina uma baahna, qaylana uma baahna, nabaday ku nooshahay, nabadeeda inay noo sii ahaato, sharafkeedu sidaas uu sii ahaadaan rabnaa. Qofka siyaasigaana waxaan rabnaa inuu doorasho qof iyo coda uu aado. Dhallinyarada Soomaaliyeed meeshaan waxaan rabaa inaan ugu sheego hal mas'alo oo doorashada tooska ah faa'iidada ay dhallinyarada u leedahay. Waa dhaweydna maraan idaacadda uga sharxay, yacni waxaa laga soo bilaabo 2000 oo dib u heshiisiin Soomaaliya loo bilaabay ilaa lagu soo gaaray doorashadii 2022-da, waxaa go-aanka gaarayay doorashooyinka ashkhaas la yaqaana oo la og yahay qofkay yihiin. Wakti hogaamiye kooxeedo soo qori jireen baa jirtay. Hogaamiye kooxeed baa qalinka inta qaata masiirka ummadaasi go-aanka gaaraya. Mar waxay ahayd oday dhaqameedyo la yaqaano oo qofkii keensaday iyo ciddii ay soo qoratay la yaqaano oo siyaasi soo qortay ayaa la dhahayay iyagaa qoraayo oo maaragta go-aanka gaarayo masiirka ummaddan Soomaaliyeed. Magaca lagu qaraabinayo magaca ummad Soomaaliyeed 24 milyana lagu matelayo. Waa laga soo tegey 50 qofood oo shaksiga soo qorayo, haddana la yaqaano oday dhaqameedkii la soo qorayo ayaa loo soo gudbay. 50-kii qofood waxaa looga soo gudbay 100 qofood oo hogaamiyihii magaaladaasi ama deegaankaas madaxweynihii mas-uulka ka ah oo 16 xildhibaan, 17 xildhibaan saacad lagu dooranayo ood aragteen. Qaarkoodna ay yidhaahdeenba haddaanan annaga wax qoraynin oo ninkaa rabna tiraynin, ninkaa rabnana qoraynin, maxaa madaxweyne u noqon? Horta masiirka sidaasuu Soomaaliyeed ashkhaas sidaasa uu gacanta ugu jira. Inaa aniga hogaamiye kooxeed ka soo baxo oo maamul goboleed hogaamiyihiisa gacanta u galo, maxaa aniga mustaqbalka aan ka lahaan kara meeshaas? Maxay tahay? Qofka marka dhalinyarada wuxuu rabaa waxay bulsho leedahay oo uu ka dhex arki karo inuu fursad ka heli karo oo uu yani alla ile meeshan haddaad isku maqiiqdo waxbaa kaaga soo baxayo uu dhihi kartidaada haddaad la soo baxay ayuu rabaa. Qofka mustaqbal uu rabaa inuu arko. Ee hadda jaamacad ka soo baxay oo dhalinyaro saaxiibadayda ahaa itaqaano leh, qof wax siisanaysa lama arko meeshaas. Marka waxaa rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaanan maalin walba wax cusub loo sheegin oo la dhihin anaa dan lehe gadaashayda kusoo feel, aniga ii dhimo, aniga ii maaragta naafow aan la dhihin. Haddii meel loo dhimanaayo ama loo dhaawacmaayo, qarankaana loo dhaawacmaa. Wiilasha ciidanka, geesiyaasha ciidanka qalabka sida ayaa ku filan. Khawaarij duurka kula dirirta, kuwa badeena soo damacayo duurku maaragta u fadhida, dagaal ugu jirta. Laakiin nin siyaasi ah oo asaga masaalixdiisi wato, aniga mugdigeyga waxayga aan kusoo qaato, aan isku soo dagaalnay, iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowla iyo xukuumad danqar wax kale iskuma haystaan. War waxaan anaga waa ka tegaynaaye, bal wax mustaqbal ummaddan aan uga tagno iyo maya annaga aan waxaana aan mugdigeenu ku qooshano. Haddii mugdiga aan ka aqbali lahayn, ismaba qabsadeen, annagana waa soo qorqori lahayn, ismaba qabsaneen nimankaas. Waxaan isku haysana waxay tahay dhallinyaradaas fursad ha la siiyo, shacabkaasna go-aanka ha gaaraana isku haysanaa. Marka garta allay taqaanaaye meeshaas in lala aado oo dadkaasi la fahansiiyo inay meeshaasi waddo ka jirin, oo waxa lagu caddaynayana ay tahay iyagana aanan xoog iyo xabadii kale lagu dayn, ay tahay idinma soo socono, banaanku ma soo socono in la yidhahdo.
Doorashadeena qofkii codka anaga maslaxadeena ku jirtaa in la yidhahdo, amniga Xamar siduu yahay iyo gobollada say yihiinay maslaxadeena ku jirtaa in la yidhaahdo. Waxa ugu xanuunka badan waxay tahay ajandahaasi ajando Soomaaliyeed maaha. Qaybta ugu xanuunka badan taas waa ajandaha ah dalkan yuusan hore u dhaqaaqin, lugaha ha la heesto, doorasho toosa yuusan aadin, deynaan laga cafinin, Ilaahay hadduu ku idmaa cunaqabateen hub yaan laga qaadin, Ilaahay hadduu ku idmaayo shidaal yaan la qodin, badda burcadbadeed ha lagu fasaxo, kalluun yaan la maalinkii la yidhi baddaadii kalluunkeedii ayaa laga shaqaynaya, si saxa looga shaqaynaya, maaragta waxaa lagu soo fasaxay burcadbadeed. Qaar ka mid a magaalada Muqdisho 3 sano, 2 3 sano iyo hadda sidaa u taallaaye markii la yidhi horey u socotaa oo guryihii waxaa la dhigayaa alaab aan la aragoo la maqal, hoolalkii waxaa ka socda aroosyo cajiiba oo lala yaabay, dhalinyaradii way socotaa markii la yidhi, waxaa la yidhi buuq aan ku furno magaalada Muqdisho aan xabad ka dhex ridin. Hal ajandoo Soomaali leedahay kuma jiro. Waa xaqiiqo, waa raadin kartiin, qof walboo aqoon leh waa raadin karaa. Haddii ajandahaas ajando Soomaaliyeed noqdo, siyaasadda ma ka shaqeyn mayna annaga, dadaa iskale ajandahaas. Ninka hadda maanta oo gabadha nyaayada magaalada ku gadanayso oo biilkeeda ku xiran yahay in laga xiro u socdo, ma ajando Soomaaliyeed iskale? Ninka dhalinyarada fursad aan siina diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Ninka shidaal aan qodano, gaajada aan ka baxno, qaxootiyada iyo buushashkaan maaragtay WFP cuntada ku qaybinaysa ha laga baxana leh diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Waa maya, ma laha. Annaga marka waxaa rabnaa isbedeladaan idin sheegayo oo la dhibsanayo waa bani aadamkan meel inuu ka guuro meel kale u guuro dhib weyn uu ku qabaa. Marka isbedeladaas waxaa la rabaa xanuunka badan inaad nala qaadaan dhalinyaro ahaan, ummadda Soomaaliyeedna fariintaas si saxa loo gaarsiiyo, la yidhaahdo annaga wixii hadda ka dambeeyo gadaal inaan u laabana diyaar uma nihin. Xilka waa la ogyahay, Ilaaha bixiyo, tuuti mulka man tashaa waaye, laakiin maxaa ku qabatay birita xisaabteeda way kuu taallaa. Maxaa xilka markaad haysay ummaddan maxaad ugu hagaajisay? Su-aal kuu taallo waay. Aniga wasaaraddan markii la dhaarinaya kitaab qur-aana laigu dhaariyo. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa gurigaaga la seexatid, xisaabaa kuu taalo. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa wixii lagugu dhaariyaa horumarkeeda ka shaqayn weysan, xisaabaa kuu taalo. Annaga marka ma rabno inaan hawshaas gadaal ugu laabano. Nimankaas sidii uu saaxiibkii Fiqi sheegayay, beerka ariga iyo hilibka ariga bes aan ku ognahay, idink wax kaloo usoo baxaayo inaan bisha afarteeday sheegayeen, iyadoo ummadda soo ciiday, qaarkood soo xajiyeen, eerboorada ay maaragtaa xujay maaragta kasoo degayso, ayay rabaan maaragtaa iskuullada inaan lagu laabanin oo boor la furo oo ardayga iskuulka aadaya iskuulka ka noqdo, kan jaamacadda aadi lahaa ka noqdo, kan shaqada aadi lahaa dhexda kasoo noqdo, oo magaaladan xirxirantay ka shaqeynaya. Nin walba gurigiisa inta la istaaga hala yidhaahdo niyow keliye iyo beer ari iyo adduuna loo geeyo, shukulaato iyo xawaha loo geeyo. Aadaa umahadsantihiin. Macadkana waan baarakeynaynaa, waxaan leenahay guuleysta. Maxaa la dhihi jiray, mustaqbalka ummadaana wax weynaa idinka saarane, waxa weynoo idinka saaran waajibkeeda kasoo baxa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Shirkan waa.